Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, waan soo duugnay. Dad anaa ugu dambeeyey, hadda dhabankiisa anaa dhulka soo dhigay. Bismi illaahi calaa millati rasuulillaah. Xaqna wuu noogu lahaa dhammaanteen, waajib kifaayi ahoo aniga aan u istaagnay iyo ragga ila jiray weeye. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, ilmihii iyo awlaaddii uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala sabirsan ha siiyo. Ilaahay isagaa weyna waaxida.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iminka waxaan soo duugnay maamulihii hore ee Sigiska, Xuseen Xasan Cabdi, oo in badanna isla soo shaqeeyeen Sheekh Yuusuf Xoogweyne. Intuu xilka hayay baan filaya inay wada shaqeynayeen. Sheekh Yuusuf, Sheekh Xuseen maamulihii maxaad ka taqaanaa ood noogu biri kartaa oo intaad isla shaqaynaysay cilaaqaadkiina dhex maray? Bal adoo noo soo koobaya, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajal. Dhammaan muslimiinta reer Nairobi ama reer Kenya waxaan leeyahay sabrun jamiil wa sabrun jamiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay sabirka wax badan buu maaragtay u ballan qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay sabir iyo imaam dhammaanteen haynaga siiyo. Xuseen waxaan u rajaynaynaa inuu khayr yahay. Aniga intaas uu shaqaynaya masaajidka Sigiska 17-kii sano ee uu joogay waan tacaamulaynay. Weligannana waxaan khayr ahayn ma aanan ka wada shaqaynin. Waxaan ka wada shaqayn jiray uun wax khayra oo weliba khayr mutacaddi ah oo wax aniga asaga maslaxataana aan ahayn un baan ka wada shaqaynaynay. Intii aan wada shaqaynaynay asaguna weliba hadde mas-uul buu ahaayo, wuu igaga sii sal iyo baar, wuu iga sii ogaa, wuu iga sii maaragtay faradhuubnaa. Dad badan buu asagu si khaasa oo masaajidka ku xidhan oo yalid ama xanuunsan ama jiran wuu maaragtay u hayey. Xuseen inta aan isla joognay, asaga oo ay dad isu gacan qaadeen ama isdhaafeen ama ay is-aflagaadaynayaan ma arag. Isagoo la caayayo oo iska qoslahaya waan arkay, asaga oo maaragtay lagu qamaamahayo oo iska qoslahayana waan arkay. Wax badan baa masaajidka dadka ka shaqeeya dhibaato ah soo qabsada, Soomaalidana waa taqaanaan. Wax badan baa muxuu ahaa dadka masaajidda u khidmeeya dhibaato ah la gaarsiiyaa. Dadkuna inta badan warba iskama hayaan. Marka Xuseen aniga intaan ka aqaanay khayr baan ku aqaanay, wax badan oo weliba howl badan oo naafic ah oo khaas ahaan isla qabannay. Dad muslimiin ah oo dhibaataysan iyo dad muslimiin ah oo meelo ku jira iyo carruuro dadkii lahaa intay meel iska dhigeen maaragtay ay qaadeen dadkan ilmaha xanaaneeya ayaan maaragtay isla qallay. Aniga nin kaleeto oo Abuukar la yidhaahdo oo maaragtay boqolaal mar baan isla gallay intii badnayd, laakiin aniga asagiiyaa isla geli jiray oo carruuraha noocaas oo kaleeta iyo maaragtay isku dayi jiray inaan maaragtay anfacno. Xuseen marka intaa aan isla joognay 17-kaas sano ee uu shaqada hayay, waxaan ka wada shaqaynaynay uun khayr. Waxaan khayr ahayna weligana maanan isugu imaanin, mana aanan isgafin oo isna uf baa lagu yidhi ima dhihin, anigana uf baa lagu yidhi kuma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan uga rajaynaynaa isaga oo sidii uun diinta ugu khidmaynayo ku dhintay. Dadkeenu khayrkaa waxaa lagu yaqaanana waxaa ka mid a janaasadooda iyo xabaashii dadka ka soo qayb galay. Xuseen Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gadaashiisa inuunana fidnaynin, annaga oo ku dhawaaqayna kelimatu tawxiid, inuu Ilaahayna oofsado dhammaanteen oo Ilaahay uu nagu dilo xaqa iyo tawxiidka. Qof kastoo muslima waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimatulxaq ugu dhammaystiro nolosha. Dembi la inaga waayi maayo, bini aadan baynu nahaye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimada ugu dambaysa uu tawxiid inooga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaan muslimiintana aan u rajaynaynaa Ilaahay ha u dhaafo. Allahuma kfir lixayina wamayitina wadakarina waunhaana wasaqiirina wakabiirina waxayina wamayitina waqaa'ibina waxaadirina. Dhammaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo dembi dhaafo, kuwa dhintayna u naxariisto. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu.
Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiyaha waxbarasho qaba ee aan haysan wakhti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online.
Waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaga muuqda. Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macalimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si qaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.